Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona ciyaaryahanka Marcos Rojo ayaa wacad ku maray inuu burburin doono kooxda kubadda cagta Arsenal xilli uu ka hortagay 17 kulan. Laacibkan wuxuu ka dhaliyay lix gool, afar kalena waa uu ku caawiyey. Tababaraha kooxda Manchester United ayaa shirkiisa jaraa'id ee kooxda ku sheegay in ciyaaryahankiisa Leny Yoro uu diyaar u yahay inuu kasoo muuqan doono kulanka Arsenal ay la qaadan doonaan. Laacibkan ayaa bishii July kusoo biiray kadib dhaawac muddo dheer uu garoomada kaga maqnaa. Waxuu sidoo kale ka hadlay kabtankiisa Bruno Fernandes inuu kulankaas diyaar u yahay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sheegtay inay iska dhaafi doonto saxiixa ciyaaryahan Trent Alexander Arnold, iyadoo dhanka kale doonaysa inay soo qaadato daafaca midiga ee kooxda Manchester United ee qaranka dalka Portugal, Diogo Dalot. Ugu dambeyntiina kooxda Paris St Germain ayaa wakiiladeeda u dirsanaysa magaalada Liverpool si ay ula xaajoto ama si ay wadaxaajood ula yeelato ciyaaryahanka Maxamed Saalax, kaasoo diyaar u ah inuu qaato qandaraas 2 ilaa iyo 3 sannadood, balse kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay siiso heshiis hal sanadooda. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa nuxurka ciyaar bile.